Tirada ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee Jaamacadda Banaadir ee maanta difaacatay buugga ayaa ah 238 arday, waxaana ay ka qalin bedelanayaan kuliyadda caafimaadka oo ay 6dii sano ee lasoo dhaafay dhiganayeen, iyagoo noqonaya dufcaddii 11aad ee ka qalin jebisay kuliyaddaasi. Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, hormuudka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, ayaa sharaxaad ka bixiyey heerarkii ay soo mareen ardaydani xilliga adag wax ku soo bartay.
Waxaan rabaa halkan aan uga dhawaaqo in maanta taariikhdu ay tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka in dufcaddii 11aad ee Jaamacadda Banaadir ay halkan uga qalinjabiyeen iyagoo ah takhaatiir wax daweyn karta waxna qali kartaa. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inay ka qalinjabiyaan kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Banaadir dufcaddii 11aad oo tiradeedu ay tahay 237, iyo waxaa ku jira hal dhakhtar oo isna bateen ahaa. 238 dhakhtar ayaa ka qalin jabisay. Dhakhaatiirta ka qalin jabisay afar ka mid a waxay ku qalin jabiyeen A+, 23 ka mid a waxay ku qalin jabiyeen A.
Qaar ka mid a dhakhaatiirta Soomaalida ee ka qayb galay xafladda oo hadallo ka soo jeediyey ayaa bogaadiyey ardayda, waxaanay u soo jeediyeen in waxbarashadu intaasi aysan ku ekayn oo ay sii wataan. Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, ayaa ugu dambayntii ugu hambalyeeyey ardayda dadaaladoodii ay soo sameeyeen, waxaana uu ugu baaqay in bulshada ay uga faa'iideeyaan cilmiga iyo aqoonta ay barteen.
Dhakhtarnimada ma ahan job, ma ahan, waa profession. Marka inaad kala barataan oo dictionaryga tagtaan oo aad kala ogaataan job iyo profession waxay kala yihiin, inaad kala ogaataan insha Allah. Waxa ugu weynna waxay tahay jobka macnaha lacag ayaa lagu raadiyaa, professionkana waa shaqo aa u qabanaysid bulshadaada, ummadda Soomaaliyeed ah. Runtii maanta waxaad gelaysaan mustaqbal cusub, waxaad noqonaysaan dhakhaatiir. Cid idinka qaadi kartana male dhakhtarnimada. Intaad nooshahay waxaad tahay dhakhtar. Haddii xataa ay kugu dhacdo schizophrenia hadda la sheegayay, weli waxaa tahay dhakhtar ayaa tahay. Marka cid kaa qaadi karta malaha. Markaa soo caafimaaddo dhakhtarnimada u laabanaysa haddii la yidhaahdo, ama adigaa lagaa doonaya ina isdaaweysa adiga laftigaaga. Marka runtii waxaan rabaa inuu mahad celiyo, u hambaliyeeyo dhammaan mu'asasadda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, hormuudka iyo guddiga iyo xiriiriyaasha.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.